Kulan wacan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbaahinta sugnaanshiiyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maxay tahay eedeyntaasi? Warbixin ayadan ka haynaa. Mas-uuliyiin ka socotay Puntland oo kulamo ka bilaabay Gaalkacyo, islamarkaasina halkaasi kula kulmay madaxda sare ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Dhanka kale, Israel oo markii ugu horreysay safiir u soo magacowday Somaliland iyo xog cusub oo laga helaya halkaasi. Maxay tahay xogtaasi? Iyadana faahfaahin ayadan ka haynaa, daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Suudaanta Koonfureed, ahaana madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee dalka, ayaa taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Gaas oo runta u sheegay maamul goboleedyada ayaa shaaciyey in iyagu ay abuureen dhibaatada taagan, islamarkaasina ay awood gaara ku haystaan magaalooyinka iyo deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku diray inay rabaan inay keligood taliyaan, islamarkaasina ay ka cabanayaan dowladda federaalka marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan fidna abuur, inay iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Nidaamka federaalisimka dalka waxaa haleeyey maamul goboleedyada oo noqday maxmedyado awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku takriifalaya dowladnimada, shacabkiina waxay u sheegeen in dowladda dhexe cadow u tahay. Hogaamiyaasha gobolladu kulligood baa taliya, isla inta ay Xamar kaga cabanayaan ayay sameynayaan iyaguna, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan ishayaan dowladda federaalka ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo weli wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii dowladda federaalka duulaan ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, soona afjartay maamulkii ka jiray halkaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka, isla markaasina ay dowladdu rabto inay dalka ka qabato doorashooyin qof iyo coda, taas oo ay dadweynuhu kusoo dooran doonaan hogaamiyaasha ku matalaya arrimaha siyaasadda dalka. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socda golayaasha kala duwan ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kulan kula qaatay maamulka gobolka, laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka gobolkaasi ee Puntland. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayna ku jiraan xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanka, iyagoo warbixino ka dhageystay maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdirasaaq Cali Maxamuud oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu yeeray inay la shaqeeyaan hay'adaha dowladda, meel lagu soo wada jeestaan ciddii carqaladinaysa ammaankooda. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisado dhinacyo kala duwan leh, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd oo halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka booliska ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay in ay qoryo kala soo goosteen gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wararka laga helay halkaasi ayaa sheegaya in magaalada Gaalkacyo ay dowladda federaalku ka wado habaabul kala duwan oo kaga soo horjeedo maamulka Puntland, islamarkaasina halkaasi ay ka qoratay ciidamo si rasmi ah u taageersan dowladda dhexe, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo 12-kii Abriil lagu soo bandhigay halkaasi ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maamulka Puntland uu sheegay in ay caqabad ku yihiin.
Jiritaanka maamulkaasi Puntland, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan xasiloonida ka jirta deegaanada Puntland. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka dhex xaloosan xiisad aada u xoogan oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo labada dhinac ay hawada isku marinayaan hadallo aada u kulul iyo sidoo kale hanjabaadyo ay isku marinayaan warbaahinta. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale bilowday qorista ciidamo ay ka qoreyso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Puntland. Islamarkaasina maamulka Puntland ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka in ay ka bilowday deegaanada Puntland khalkhalgelin dhinaca amniga, islamarkaasina maamulka halkaasi ka jira ay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankaasi Hargeysa, Israel ayaa la filayaa inay dhowaan danjiro rasmi ah usoo magacowda Somaliland, kadib markii si rasmi ah u aqbashay danjirihii ugu horreeyey ee Somaliland u dirto Tel Aviv, taas oo ah tallaabo muujinaysa in xiriirka labada dhinac uu si xowliya u kobcayo. Warar laga helay wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa sheegaya in Somaliland ay horey ugu dirtay danjiraheedii ugu horreeyey, Doctor Maxamed Xaaji, kaas oo si rasmi ah loo aqbalay, iyadoo Israelna ay qorsheynayso in iyaduna soo dirto danjiro u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Israel bishii Disembar 2025 noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada maamulka Somaliland, taas oo keentay isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in danjiraha la filayo in loo soo diro Somaliland uu yahay diblomaasi khibrad leh oo horey uga soo shaqeeyey dalal ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Tanzania, taas oo muujinaysa in Israel ay muhiimad gaara siinayso xiriirka ay la yeelanayso maamulka Somaliland. Bishii Janaayo 2026, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Hargeysa, taas oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee mas-uul sare oo Israa'iiliya uu ku tago Somaliland tan iyo markii la aqoonsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland, iyadoo ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaasina fagaarayaasha caalamiga ah ka sheegtay in Israel ay duulaan qaawan ku soo qaaday midnimada iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Israel u sameysay maamulka Somaliland, islamarkaasina ku tilmaamay xadgudub cad oo u geysatay qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan u gashay sidii Israel uga noqon lahayd aqoonsiga ay u sameysay maamulka Somaliland, balse Israel ayaan dheg jalaq u siinin cadaadiska xooggan ay saaraysay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha in ay ka noqoto aqoonsiga ay siisay maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dalal badan iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa si weyn u garab istaagay, islamarkaasina ku tilmaamay aqoonsiga ay Israel siisay mid waxba kama jiraan ah, iyagoo sheegay in ay ixtiraamayaan islamarkaasina lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, magacaabistan cusub ee Israel sameysay ee la xiriirta danjiraha u fadhin doona magaalada Hargeysa ayaa ku soo aadeysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland, taas oo si weyn uga qaladhaamisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay sheegtay inay tahay waxba kama jiraan aqoonsiga ay Israel u sameysay maamulka Somaliland ee ka arrimiya gobollada waqooyi dalka.